Soo dhawaada saaxiibayaalow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaka waxaan rabaa arrin xasaasiya inaan inla wadaago oo qarsoon, laakiin hadda haddaan laga hadlin oo laga hortegin keeni karta dhib weyn, ana qabiil keeni karta, tol kala fogaaday oo isku dhaca keeni karta. Intaana arrintan kuu bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaa arrintan si ay u ogaato dadkay qusayso inaad faafisid oo meel walba gaarsiisidaan kaa codsanayaa. Adiga page kale, adiga Facebooka ku shaqaysta, adiga gruubyada leh, nooc walbaan kaaga codsanayaa. Saakay soo dhawaada. Dagaalka Galmudug waata bilowday, waata Hobyo la isugu tegay. Dagaalkii isagoo socda ayaa waxaa la furay barnaamij la yidhaahdo deegaan dhisid Hobyo. Waxaa deegaankii dhisidiisii muran uu ka dhex bilowday beesha Sacad Siciid iyo Saleebaan. Annakaa guddoomiye noqonayna, annakaa meesha ugu badan, annakaa meesha iska leh, annakaa waa aragtay meeshaan aan guddoomiye hore ka ahaan jirnay, annakaa waxa iska leh. Wax qarsoon maahan. Ma rabo inaan dab ka dhex ifiyo Sacad Siciid iyo Saleebaan, ilaahina waa igu ogyaha, laakiin waxaan rabaa inay arrintan laga digtoonaado oo aysa faafin, ragga ka shaqaynayana la ogaado. Soo dhawaada. Ninka la yidhaha Axmed Cabdi Kaariye wuxuu rabaa, ayadoon dagaalka khawaariijta lagula jiro aan laga dhammaan, inuu deegaan ka dhisuu rabaa, oo meeshaasna isku dhac Saleebaan iyo Sacad inta ka yimaado dagaalka khawaariijtu baaqdo. Waana waxyaalaha dagaalka lagu hagardaamayn karo. Xaqiiqda runtaa markaa in la aado wey. Ma dulminaya saaka maxaa Axmed Cabdi Kaariye. Waa arrin qarsoon, waa arrin gaadiid tiro badan ay aafta uga soo baxeen oo Hobyo uga soo laabteen. Runta in la aadaana fiican, wax adduunka runta dhaamana male. Rag difaaca ku jira inta soo tegey ay waxay dhaheen, wallaahi reer hebel hadday qaataan ninna inuusan naga soo harayn. Waana arrin uu hurinayo ninkaan le Axmed Cabdi Kaariye. Afkiisa ayuu wuxuu ka yiri, dadkii la fadhiyana iiga soo gudbiyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaana aana been uga sheegayn, inuu yidhi guddoomiyaha Hobyo waxaa iskale Saleebaan. Saleebaanana maaragtay guddoomiye hore ka ahaan jiray deegaanka, waana la qaybsanayaa, saasaa loo qaybsanaya. Ha la qaybsado, beeshu waa wada degtaa, ma xuma, problem male. Laakiin hore hadday guddoomiye u ahaan jireen Saleebaan, dhaxal umaysa helin. In la wareejiyaana fiican dadka hadday meesha wada degan yihiin, qolaba mar la siiyo. Xukunka Saleebaan ayakaa ugu weyn Galmudug markii laga hadlayo, waana la isku xushmeeyaa xukunka. Madaxweynihii Galmudug waa Saleebaan. Wax walbana inuu qofku markuu ku qabsado Habargidibta kale ama Hawiyaha kale ay ku qabsadaan inuu uga tanaasulaana fiican. Haddii arrinkaas uu bilaabo Axmed Cabdi Kaariye inuu dhiso Hobyo oo deegaan uu u dhiso, ujeedku wuxuu yahay inaa ila ogaataanaan rabaa. Waxa weeye in dagaalka lagu baajinayo khawaariijta oo option kale la furayo, barnaamij kalena la bilaabayo. Waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga kale oo la shaqeeyo, wasiiradiisa iyo dhammaan ragga ku shaqa leh, inay arrintaas farageliyaan, la joojiyo dhismaha Hobyo deegaanka la sheegayo. Maalintii laga soo laabto nimanka la yidhaha khawaariijta, laga xoreeyo Galmudug oo dhan, waa la xallin karaa wax walba, miiskaana la isugu imaan karaa. Laakiin haddeertaan waa xasaasi, lama rabo inuu laba dagaal ay furanto, lamana rabo buuq dambe inuu furmo, lama rabo ciidan dufaacayay khawaariijtii daba joogana inay u soo laabtaan. Annakaa guddoomiye qaadanayna iyo annakaa iskale iyo annakaa deegaanka iskale, adinku ma lihidiin, inay rag ku murmaan looma baahna. Dadka caqliga saaxiibka u leh oo fiican taasaan ka codsanaya aniga. Intaasaan ka codsanaynaa dadka caqliga saaxiibka u leh oo reer Galmudug oo sharafta leh, arrintan in aysa beeluhu isku dhicin oo la kala ilaaliyo, oo dadka walaalaha wada dhashay aan dulan la kala dhex gelin, oo nin tagaaya uusan dhibaato nooga tegin. Qoorqoor waxaa weeye wuu ogsoon yahay inuu xilkan ka tagaayo, maalin un maalmaha ka mida uu ka dhammaanayo. Qoorqoor waxaa loo baahan yahay si walaalnimo ah oo daacadnimo ku jirto reer Galmudug inuu u kala maamulo kursigu ku fadhiyo. Galmudug ugu fadhiyaa, gaar ahaan awood qaybsi reer Galmudug ugu fadhiyaa, beesha uu ka dhashoona ugu fadhiyaa, in uusan beelihii kale uusan gacan maroojin oo ka xishoodo.
Oo maaragtay uu fiiriyo maantu meesha uu joogo, ninkuu qaban lahaa oo dhihi lahaa adigu tagna uu ka fekero, ninkuu dhihi lahaa adigu ma tegi kartide waxaan qaadanna uu ka fekero siday ku habboon tahay. Anigu boos ku jooga maanta markaan aan joogo jufada aan ka dhashay, anigu gaar ahaan aan ka dhashay, iyo islama doodsiiyeen jufada Hobyo degan, islama doodsiiyeen, doodna uma qabteen. Midaan dhihi lahaa bannaankaas ku qulqulana waan aqaanaa, midaan dhihi lahaa deegaanka qaatana waan aqaanaa. Sacad Siciid madaxweyne ma haystaan maamul goboleed oo Galmudug la yidhaahdo. Hadday ku dhagaan Hobyana, Saleebaan waa inay uga tanaasulaan. Waa walaalahood, waa wada dhasheen, deegaankana waa wada degan yihiin. Guddoomiyaha iyo deegaanka waxay deegaanka maaragta lasoo xulayo oo golaha deegaanka laga soo xulayo ay ka helaan waa calafkooda, laakiin guddoomiyaha waa inay uga tanaasulaan hadday ku dhagaan Sacad Siciid, sababtoo ah Sacad Siciid ma haystaan maamul goboleedkii Galmudug, madaxweyne kama aha. Waana suurtagal wax walba inay kula dhagaan oo yidhaahdaan annakaa iskale. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay dagaalka Galmudug ka socda inuusan baaqan oo khawaariijta lagula jiro oo ragga difaaca ka soo baxaya oo baabuurta Hobyo usoo celinaya aysan usoo bixin, ayadoo la fiirinayo Qoorqoor amuu bixiyaa guddoomiyaha oo qoladuu isagoo ka dhashay jufadiisi hoose uu siiya, ayadoo la fiirinaya. Daciifadiga ma aha Saleebaan, ma necbi Sacad, ma necbi, laakiin wallaahi waxaan rabaa inay Habargidir aan laysku dhufan oo daacadnimo shaqayso. Haddaad iga carootid, qabyaaladaad iiga carootay. Haddaad igu faraxdidna, nin ragaataa wax fahansan oo meeshaan ka hadlaya fahansan. Meel fogaan ka hadlayaa, waxaan kala badbaadinayaa dadka meeshaas u dhashay sida ay ku kala badbaadi karaanaana ka hadlay. Hadday adiga si kale kula noqotay, aniga sida ila noqotaan ka hadlay. Dadkana iskuma dhufto, nin odayahan ahay. Dadka tolkeya madaxay ii saaran yihiin, waa jeclaa, waa ii siman yihiin. Mid gooni aan ugu hiliyana ma jirto, mid aan afkiisa gooni uga hadlana male. Sacad hadduu qaldamo, live aan ula hadlayaa, si toosaan ula hadlayaa. Saleebaan hadduu qaldamo, toosaan ula hadlayaa. Cayr hadduu qaldamo, toosaan ula hadlayaa. Duduble sidoo kale, Saruur sidoo kale, Murursade iyo Wacaysle iyo dhammaan Mareexaan inta meeshaas degtoo dhan, Shiiqaal, kulli toosaan ula hadlayaa. Cid aan ka gabanaya malaya Dir. Waxaa weye marka maanta waxay taagan tahay Hobyo deegaankeeda, yaan la isku dhufan. Dadka walaalaha wada dhashay waa ka codsanayaa, Qoorqoor ha la kala ilaasho. Intaasaan codsanayaa. Dagaalkana intuu socdo deegaan Galmuduga yaan la dhisin. Dadka nuxnuxda socota iyo hub aruursiga iyo waxaasoo dhan anigu hoosaan ula socdaa, si dhiibliyaa ula socdaa. Sheekooyinka daqiiqa daqiiqada iisoo gaarayaan. Inaan ka hadla ma rabin, inaan baraha bulshada soo marsiiyana ma rabin, laakiin marba haddii dadkii la isku dilaayo oo xabad ay taagan tahay, inaan soo gudbiyo waa sax, waana waajib in la qarqariyo. Markuuna dhinto inaan kasoo hadlaa kasii xun, inuu rag markay isku dhintaan oo ku dhaawacmaan oo ay ku dhintaan inaan kasoo hadlaa ka xun. Sacad Siciid way mudan yihiin maanta Hobyo guddoomiye inay ka noqdaan, sababtoo madaxweyne kama aha meeshaan la yidhaahdo Galmudug. Haddii Sacad Siciid ay Galmudug madaxweyne ka noqdaan, Saleebaanan maanta u dhiibi lahaa aniga guddoomiyaha Hobyo ee golaha deegaanka. Saleebaanaan farta ka saari lahaa, maadaama ay meesha wada degaan. Awoodda hadba meeshay jirto waa in la fiirshaa oo lagu dhisaa dowladnimada meeshaas, ee ma ahan in lagu dhiso ree hebelaasaana iyo ree hebelaasaana iyo ree hebel maxbay ku leeyihin. Waa sax, Saleebaan meesha wax ka degaan qof kastaana og. Nimanka ree Xirsi la yirahdo, nimanka Abokar la yirahdo, Abokar nimanka la yiraahdo oo ka dhashay ninkaan la yiraahdo Cabdiraxmaan Odowaayo laftiisaa weliba si fiican u degta, waan aqaanaa aniga aad iyo aad. Marka waxaan rabaa bahasha inaan dadka la abuurin marxalad halisa, inaan la abuurin oo la faryasuuliyo oo dadka walaalaha walaalo laga dhigo, la isjeclaysiiyo, waxa ay wada leeyihiin loo qaybsho, laguna dhabar adeygo qolada la dhihi karo taga oo ka taga meeshaan maanta ma mudnidiina, oo sida runtaa wax lagu sheegayo power sharingkiina saas maaha la leeyahana in runta loo sheego, qolada mudanna farta in laga saaro, inta xabadda socota khawaariijtana la joojiyo, bataatanba gola deegaan ee Galmudug laga dhisayo. Aad iyo aadaan idiin jeclaa ee share gareeya barnaamijkan.